Tan shaambo waa dhaaftay, waa shaambo timaha nadiifinayso oo dhaqayso, timahana qurxinayso, timahana dhalaal qurux badan siinayso, timaha israacinayso, timaha bixinayso. Sidoo kale shaambadan timaha nafaqo ayay siinaysaa, jajabka iyo googo-ana way ka bi'inaysaa oo way ka joojinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalaheyga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laysku qurxiyo. Waa walaashiina haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalaheyga maanta inoo wada. Sidaa title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalaheyga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, shaambadan timaha lagu dhaqaayo oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah, oo timahana bixinaysa. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba walaalaheyga sida quruxda badan ay la socotiin. Please muuqaalka haddii aad daawatiinna like-ta hanaga ilaawanina. Bismillaah, shaambadii fududeed ayaan hadda sameysanaynaa walaalaheyga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay oo shaambada aan iskula dardarsano. Weelkii ayaa waxaan ku shubay sonkor. Marka hore waxaa u baahan tahay sonkor ayaa u baahan tahay, waa hal qaando iyo haaf qiyaas ah waaye sonkorta insha Allah. Hal qaando iyo haaf ayaan waxaan ku shubay weelkii yaraa oo inoo diyaarsanaa. Sheyga labaad aa u baahan tahay waxa waaye waa dacar waaye, ama aloe vera gel ama dacar, hadba sidii u taqaanid. Dacarta noocan ayaan isticmaalaya, nooc alaala noocii heli kartid ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Midda freshka, midda diyaarsan, labada midii aa haysatid isticmaal. Laba qaandoo dacar ah ayaan ku shubay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay shaambo ayaad u baahan tahay. Shaambadaan isticmaalayana waatana, waa treatment waaye shampoo. In shaambo aa heli kartid ayaadna isticmaaleysaa insha Allah. Marka shaambadii ayaan waxaan ku daray alaabteeni weelka inoogu jirtay, xoogaa shaamba ayaan ku shubay. Shaambada aan ku shubayo waan iska qiyaasay aniga, idinkana iska qiyaasta insha Allah. Alaabtan waxaa marka koowaad aa isticmaashid ayaad batintaada ka dareemeysaa nadiif qurux badan kuu noqonaysa maasha Allah. Sidoo kale dhalaalka timaha ayaa bixi doono. Alaabtii hadda markii aan isku soo dardarsanay, intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa wax yar. Kadibna hadda alaabtan waa soo shiidayaa oo waxaan geynayaa xagga iyo makiinada ayaan kusoo shiidayaa. Makiinada cabitaanka ayaana kusoo shiidayaa insha Allah. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtan wax kale kuma dari doono, waa intii aan isku soo dardarsanay oo keliya. Alaabtii hadda markii aan soo shiiday waa taasaa, sidaas ay noogu soo baxday. Weelkaas yar ayaan ku shubay sida inay muuqato. Marka hadda shaambadeeni fududeed ugu dambeyntii markii aan soo shiiday sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatan waa inoo diyaar, keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa shaambadan mar allaal markay tinta kaa wasaqoodo oo keliya ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Waa shaambo nafaqeysan waayo oo nafaqadeedii wadato, xataa wax nafaqaa uma baahnid. Timaha oo keliya ayaad ku meeranaysaa markay tinta kaa wasaqoodo. Shaambadaada diyaarsanaysaa, kadibna musqushaad aadaysaa, timaha ayaad ku dhaqanaysaa. Markii aad timaha kusoo dhaqdid kadib timaha waad qalajinaysaa, waad saliideynaysaa. Marka koowaad aad isticmaashid ayaad shaambadan tintaada ka dareemeysaa maasha Allah. Timihii waxay yeelanayaan dhalaal qurux badan, sidoo kale timihii nadiif ayay ku noqonayaan maasha Allah. Sidoo kale shaambadan timaha way bixinaysaa haddii aad joogtaysid waaye. Kii aa ini dhahayo haddii aad joogtaysid waaye timaha shaambada aad ku dhaqaysid, yacni maahan maalin kasta inaad shaambadan isticmaalaysid. Mar allaale tintaada markay wasaqoodo haddii aad ku dhaqatid timahaaga way kuu baxayaan insha Allah. Wiigii ama labadii wiig oo kale ama markaad dhaqaysid oo kale haddaa ka faa'iidaysid oo shaambada aad timaha ku dhaqatid, timihii way kuu nafaqoobayaan, wayna kuu nadiifoobayaan, way kuu baxayaan, quruxna way kuu noqonayaan maasha Allah. Jajab iyo daadashana waa isdayseen. Waa shaambo haddee dhan walba ka dheelitiran. Hadday bixitaan ahaan lahayd timaha way bixinaysaa, hadday nafaqo ahaan lahayd timihii way nafaqeynaysaa, hadday qurux ahaan lahayd timihii way qurxinaysaa. Hadda alaab laga warami karo ma ahan oo hadda faa'iidadeedana halkan lagu soo koobi karo insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta insha Allah. Fideogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido muuqaal kaloo cusub walaalahayga. Fideogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Janaalka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, hadda minanka minankaaga waaye.
Channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtan, waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, walaalahayga, please like-ta inoo saara videoga, insha Allah.